الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في الدية. Diyadii ayuu u fasliya. Wahiya diyadu almaalul waajibu biljinaayati calaa xorin fii nafsin aw darafin. Jinaayo waxaa la yidhaahdaa ama diyada, macnaha diyada waxaa la yidhaahdaa maalka ka waajibayo qof yacni jinaayo loo geystay, waa qof la dilay ama daraftiisa lago xibnihiisa yacni wax ka mida dhibaato loo geystay wey. Waa liqowlihi tacaala: waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ilaa ahlih. Qof mu'mina qofkii dilo khada'na ku dilo, waxaa ku waajibayo laga rabaa inuu qoor xoreeyo mu'mino ah, diyo musallama ilaa ahlih, iyo diyo qofkii la dilay ehelkiisa la siinayo. Wadiyatu diyadii calaa darbayni, laba qaybood weeye: muqallada mid la adkeeyey iyo wa mukhafafa mid fudud. Wa iyadoo labadaa qaybood bay noqonaysaa. Mid la adkeeyo xukunkeedu uu adag yahay, muqallada, wa mukhafafa iyo mid fudud oo xukunkeedu fudud yahay. Falmuqalladatu diyada muqalladada ahee adag mi'atun min alibil, waa 100 geela wey. Qofkii qof buu dilay, kas buu u dilay, waa camdu lkhada, yani waa qatlulcamdi wey. Qofkii kas buu wax u dilay, diyo muqalladada aha ku waajibaysa. Diya muqallada waa 100 geel ah. Marka dee diyadu 100 unbay ahayde, maxay markaas muqallada ku noqotay? Waxay ku adkaatay waa maxay? 100-ka geela yacni nooca uu yahay weeye diyada muqalladada, taasaa adkeynayso. 30 xiqa wa 30 jadaca wa 40 khalifa fii buduuniha awlaaduha. 100-kaa weeye geela muqalladada ah, 30 qaalmood oo saddex jiryaal ah wey. Yacni 3 sanaa u dhammaatay, sanadii afraad bay galeen. Xiqa la yidhaha, xiqa maa lahaa 3 siniin wa dakhalat yacni fi raabici, sumiyat bidalika liannaha istaxaqat an yadruqaha alfaxlu. Waa waqtiga geelu ku rimo waaye, inay abaahooto ama inay rinto ayay gaartay qaalintaasu. 3 sanaa u dhammaatay, sanadii afraad bay gashay, waa afar jir wey. 30 xiqa, 30 qaalmood oo afar jilyaara, wa 30 jadaca, 4 sanaa u dhammaatayoo sanadii shanaad bay galeen. Waa markaa qaalmo shan jira markuu geel markay ilkaha ritaan wey. Jadaca waxaa la yidhaha markuu ilkaha rito. Maa lahaa 4 siniin wa dakhalat filkhaamisi wey. 4 sanaa u dhammaatay, sanadii shanaad bay gashay markaas. Marka 30 qaalmood, 30 qaalmood oo afar jiryaala iyo 30 qaalmood oo shan jiryaal ah waa 60, wa 40 khalifa iyo 40 halaad oo riman waay. Fii buduunihaa awlaaduha, ilmihii bay caloosha ku wadaa, waa urey, waa riman tahay way. Marka geela noocaasa ee 100-ka waa yacni waa muqallada weye, diya muqallada wey, diyada ugu adag way. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyay: man qatala mu'minan, qof mu'mina qofkii dila, mutacamidan kasna u dilo, dufica ilaa awliyaai lmaqtuul, qofkaas yacni la dilay dadkii qaraabadiisa ahayd iyo awliyadiisa ahayd baa loo dhiibaya. Fa in shaa'uu hadday doonaan qataluu, way dilayaanoo way qisaasanayaan. Wa in shaa'uu hadday doonaan akhaduu addiya, diyay ka qaadanayaan. Wa hiya diyaduna 30 xiqa wa 30 jadaca wa 40 khalifa. Wamaa saalaxuu calayhi fa huwa lahum. Wax alle waxay kula heshiiyaan ayaa u sugnaaday way. Hadday qisaas doonaan way qisaasanayaan qofkii, hadday doonaanna diyaday ku cafinayaan oo diyay ka qaadanayaan. Waalmukhafafatu diyada mukhafafada la yidhaahdo mi'atun min alibil, waa 100 geela, 20 xiqa, 20 waa qaalmo saddex jiryaal oo sanadkii afraad galay. Wa 20 jadaca, 20na waa 4 sanaa u dhammaato, sanadii shanaad bay galeen. Wa 20 bintu labuun, 20na yacni waa qaalmo labar jiryaal ahoo 2 sana u dhammaatay, sanadkii saddexaad bay galeen. Wa 20 ibnu labuun, 20na waa qurbac oo laba jiryaal oo ayaguna sanadkii saddexaad galay. Wa 20 bintu makhaadin, 20na waa qaalmo nirgo yar yarahoo yani hal sanaa u dhammaatay oo sanadkii waxay galeen labaad wey. Bintu makhaado sanadii labaad bay gashay, waa laba jir bay noqonaysa, hal sanaa u dhamaatay, sanadkii labaad bay gashay. Marka waa mukhafaf weeye geelaas, wax riman kuma jira waay. Jadacadaasa ugu yani ugu weyn, 20 qaalmood oo afar jir ah, 20 qaalmood, 20 qaalmood oo xiqa iyo 20 jadaca. Xiqa waa saddex jir, jadacana waa afar jir. 20na waaba laba jir ya 2 sana u dhammaatay oo sanadii saddexaad bay hadda gelayaan. 20na waa qurbac, ayaguna laba jiryaala, laba jir ahoo sanadkii saddexaad gelaya. 20na waa bintu makhaado, waa sanad baa u dhammaaday, sanadii labaad bay galeen. Waa riga yani sanad bay jirtaa, sanadii labaad bay galaysa. Fa in cudimat ilibilu, geeli haddii la waayo, untuqila ilaa qiimatihaa, qiimadeedii baa loo guuraya. Oo qofka wax dilay geel ma qabo. Qofka dadka miyiga joogay ee baadiyaha joogaa geela dhaqanaye, qofkii wax dilay qof geela maaha, geeli lama hayo. Untuqila ilaa qiimatihaa, geela qiimihiisa baa loo guuraya. Geela waa la qiimeynaya, 100-kaa geela ah suuqa muxuu ka joogaa baa la leeyahay. Hadday diyadu muqallado tahayna, 40-ka halaadoo rimanayd iyo yacni 30-kii afar jiryaalka iyo 30-kii yani saddex jiryaalka suuqa maxay ka joogaan baa la leeyahay. Qiimaha ay suuqa ka joogaan baa qofka laga raba. Hadday diyadu mukhafafo tahayna, waa mukhamas weeye diyadu, 25 meelood oo min 20 weeye. Yani qaalmaha laba jiryaalka, kuwa saddex jiryaalka, qurbaca laba jirka, dirigta laba jirka meeqay joogtaa baa la leeyahay. Waa la qiimeynaya suuqa waxay ka joogaan yaa loo leexanaya. Untuqila ilaa qiimatiha, qiimaheedii baa loo leexanaya, loo guuraya. Wa qiila waxaa la yidhi yuntaqalu, waa loo guurayaa, ilaa 1000 diinaar aw 12,000 dirhamin. Yani qiil ba wuxuu leeyahay, qowlkaasa wuxuu qabaa, laakiin hayru muctamad wey, muctamad maaha kaas, ma xoog badno. Ee markii geeli la waayo, 1000 diinaar unbaa loo leexanaya ama 12,000 oo dirham yaa loo leexanaya. Wa in qullidat ziida calayha thulus, diyada haddii la adkeeyo thulus baa lagu ziyaadinayaa qiimihiisa. Wa in qullidat, diyadii haddii la adkeeyo, ziida calayha, waxaa lagu ziyaadinayaa athulus baa lagu ziyaadinaya, saddex meelood meel baa lagu ziyaadinaya. Wa tuqalladu diyatu lkhada'i, khada'a diyadiisii muqallad bay noqonaysaa oo way adkaanaysaa fii halaathati mawaadic, saddex meelood. Qofka khada'a buu wax ku dilay, diyatulkhada'a wey, laakiin saddex xaalo way adkaanaysaa, muqallad bay noqonaysaa, muqalladay noqonaysaa. Idaa qatala fi lxaram, xaramka hadduu qofku wax ku dilo, xaramu Maka ayuu wax ku dilay, diyadii muqallad bay noqonaysaa, muqalladay noqonaysaa, way adkaanaysaa diyadaas. Ow fi lashhuri lxurumi, bilihii xurmada lahaa ayuu qofkii wax dilay waay. Bilaha xurmada leh afarta ee sanadka ku jiro, saddex waa mutawaali, halna waa fardi, oo Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram saddexdaa way isku xigaan. Rajab na waa bil gaar ah bayna Jumaada wa Shacbaan. Afartaa bilood ashhurulxurum baa la yidhaha. Afartaa bilood oo xurmada leh hadduu qofku wax dilo, diyadeeda hadday khada ahayd, gef hadduu wax ku dilay xataa diyadii muqalladay noqonaysa, adag bay noqonaysa. Ow qatala daa raximin maxramin, ama qof qaraabo ah oo maxramkiisa ah, nikaax u qabanaynin, maxramkiisa uu dilay wey, khada baa ku dilaa. Mar hadduu dilo waa qof qaraabo goys uu noqonaya dilkaase, qadiicaturaximnibaa ka yani ka ratimayso, soo maha? Markaas diyadiisii muqalladay noqonaysaa. Hooyadiisuu dilay, walaashiibuu dilay, eedadiibuu dilay, habaryartiibuu dilay, waa maxramkiisiibuu qofuhu dilay. Diyadii muqallad bay noqonaysaa, waa la muqalladay noqonaysaa, waa la adkaynaya.
Laakiin ridaaca xaggooda kuwii maxramka oogu ahaa taas iyadu athar male waxba. Haddii qofku saa ku dilo diyadii muqallada ma adkaanaysa, muqallada ma noqonayso. Wa diyatu lmar'ati, qofkii dumarka ahay diyadeedu cala nisfi min diyati rajuli, qofka dumarka ah ninka diyadiisii niskeeday noqonaysa, oo ninka diyadiisu 100 bay ahayd, gabadha diyadeedu 50 bay noqonaysa. Marxaban. Waa lima ruwiya can Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin wagayrihim radia allahu canhum walam yukhaalifhum axadun. Saasay xukumeen saxaabadu, Sid Cumar baa xukumay, Sid Cuthmaan baa xukumay, Sid Cali baa xukumay, walam yukhaalifhum axad maca ijtihaadihi fasaara ijmaacan, ijmac buu noqday. Wa diyatu lyahuudiyi wannasraaniyi thuluthu diyati lmuslim, qofka yahuudiga diyadiisu ama nasraaniga diyadiisu thuluthu diyati lmuslim wey. Qofka muslimka diyadiisa saddex meelood meel thuludkeeda waa 33 xalaal iyo hal saddex meelood loo dhigay qaybteed jeexeeday noqonaysa. Nafsan iyo wakayrihaabo, naftii waa saas, xibnihii iyo jareexooyinkii diyada ka waajibaysayna thuludkeeda unbay noqonaysaa. Wa diyatu lmajuusiyi, majuusiga diyadiisii wa naxwihi ka caabidi shamsin wa baqarin wa zindiiq, kuwaas kuwa qoraxda caabude iyo kuwa dabka caabude iyo kuwa looda caabude iyo qoraxda kuwa caabudaya iyo kuwa zindiiq, ka zindiiqahoo diinlaawaha wadar diinle. Zindiiq waa waxaan diinba lahayn wey, wax kasto diin buu ka dhiganay, meeshii la aado uu iska aaday. Kuwaas yacni diyadoodu thuluthaa cushri diyati lmuslim wey. Qofka muslimka ah diyadiisa diyadaa cushurkeeda, cushurkaa thuluthaankiisa wey, thuluthaankiisa wey. So meeshii tobnaad weeye cushurkii, cushurkaas thuluthaankiisa wey, saasuu noqonayaa. Kama qaala bihi Cumar wa Cusmaan wa Ibn Mascuud radi allahu canhu, wantashara fi lsaxaaba bilaa nakiir fakana ijmaacan, saasuu noqonaya. Wadiyatu nisaai lyahuudi wanasaara walmajuusi cala nisfi min diyati rijaalihim waay. Raggooda yani soo thulus ma ahayn, dumarkii nis bay markaa noqonaysaa, thuluskaas niskiisa un bay noqonaysaa diyadooda. Wa takmulu diyatu nafsi, naftii diyadeedii way kaamil noqonaysaa fii qadci lyadayn, labada gacmoodba haddii la gooyo waa diya kaamil ah, 100 bay noqonaysaa. Oo labada gacmood tiiba waa yani waa nisfu diya oo waa 50 wey. Waalmuraadu bilyaddi alkafu maca alasaabici, fain qudica fowqa alkafi wajaba maca diyati lkafi xukuuma. Oo yacni gacantu waa 50 markii lagu leeyahay, kafkaas iyo maca faraha intaan wey waxa 50-ka noqonaya. Haddii intaa ka kor lasii gooyo, markii la bixiyo 50-kii, haddana intaasna waa la xukumaya, qaaligaa xukumayo, intay ka go'nayd ama qadarka ay tahay xukuuma waay, xukuumadaasaa lagu daray. Wa takmulu diyatu nafsi waxaa kamilayo ama way kaamil noqonaysaa fii qadci lyadayn, labadii gacmood waa min 50 weeye. Warijlayni, labadii lugoodna waa diyadii way kamilaya, labada lugoodna waa 100, tiiba 50 wey. Waalmuraadu birijli alqidamu ila alkacbayn, fain qudica fowqa alqadami wajaba maca diyati alqadami xukuuma. Wa fii kulli usbuucin min yadin aw rijlin cushru diyati saaxibiha, cushru diyati saaxibiha. Oo qofkaas hadduu nin yahay diyadiisi 100 bay ahayd, waa kaa saa cushurkeedii noqonaysaa. Dumar hadduu ahaa waa saas. Fii diyati alasaabici alyadayni warijlayn, wa liqowlihi sala allahu alayh wasalam fii diyati alasaabici alyadayn warijlayn sawa cashrun min alibili likulli usbuc, farti la arka. Rawahu asxaabu sunan wasaxahu Tirmidi. Fii kulli anmula, ximintii la arko, fartoo idil waa 10 halaad yay noqonaysaa. Wa fii kulli anmula, ximintii la arkana thulusul yani cashara, 10-kii thuluskooda waaye. Ila alibhaam falahu anmulataan, oo suulku asagu laba xibnood buu leeyahay, faraha kale waa saddex xibnood, waa thuluthulus diyadeedu soo qaybinaya, laakiin suulku laba xibnood buu leeyahay, laba xibnood buu asagu leeyahay.
Fa fii anmulatihi nisfu lcashara, saasuu noqonaya tobankii niskeedood. Waalanfi takmulu diyatu nafsi, nafti diyadeedii way kamilinaysaa alanfi bilanfi, sankii bay ku kamilinaysaa, oo sanka kulligii haddii la gooyo waa 100. Waludunayn, labada dhegood waa 100. Waalcaynayn, labada indhood waa 100, tiiba waa 50. Waljufuunu larbaca, waljufuuni alarbacati, jufuunta afarta ana waa 100. Yacni labada indhood tiiba waxay leedahay yacni gal oo daboolayay leedahay. Marka galkan daboolayo ishan waa 50 soo maha, labadeedaas gal ee daboolayo tiiba waa 25, tanna waa 25. Marka saasay afartoodu ku kamilayaan. Haddii xataa indhuhu ay joogaan laakiin galkan laga gooyo, laga fujiyo, ama kan laga fujiyo, indhuhu keligood buudu banaanka iska taalla, diyadii way kamilmaysaa, boqolkiibaa saas noqonaysa, boqolkii waay. Haddii isha dhan la rido maca iyadana waa saas, haddii kuwan laga gooyona waa saas. Wallisaani, carabku waa 100. Washafatayni, labada bishimood waa 100, faruryaha ama bishimaha. Carabku keligiis buu 100 yahay. Walow kaana lisaanu lialakin wa huwa haqiilu lisaan, qof hadalku ku culus yahay weeye. Aw arat, qofka la yidhaha ta'magooye, man yudqimu, wahuwa man yudqimu maca alibdaal, ka an yaquula almuttaqiin, mustaqiim meesha laga oran lahaa almuttaqiin, ihdina siraada almuttaqiin buu leeyahy, ta buu siinkii baa ka dhigaya, ku bedelaya biibdaali siini taaan wa idqaamiha fi taa, mustaqiim, mus moo dhahay, muttaqiin, muttaqiin buu leeyahay. Aw alsaq, wa huwa man yubdilu xarfan biaakhara, kaman yubdilu siina bisaa, mus buu leeyahay, mustaqiim, mus meesha laga oran lahaa mustaqiim buu leeyahay, sa buu ku bedelayaa siinkii, alsaq baa la yidhaha. Ama alakhras fa fiihi xukuuma, qofkii marka hore baan hadlayn oo weligii baan hadlayn, shifta iska ahaa, haddii carabkiisii la gooyo kaas waa xukuuma, maxaa ximankiisu manfacadii ay lahayd horay u tagtayba, kaas goyntan hadda lagu gooyo kuma tegine, horuu eber u ahaa soo maa. Marka kaa xukuumo unbuu leeyahay, diyo male. Wa shafatayn, bishimuhu waa diya kaamila. Wa dihaabilkalaam, wa dhahaabilkalaami, hadalka tegiddiisana diya kaamila wey, waa 100. Qofkii waxbaa lagu dhuftay, carabkiisi wuu iska fayow yahay, laakiin hadalkii baa ka tegey, ma hadlay, shib, xukuuma wey. Waxaan leeyahay yani diya kaamila wey, 100 wey, 100 wey. Waa likhabari lbayhaqiyi fi lisaani addiya, carabku waa 100 in munica alkalaam, hadalkii haddii la waayo. Hada fi ibdaali nutqihi bikuli alxuruuf way. Ama fi ibdaali bacdi alxuruuf fayuctabaru siqdu min adiya. Qofka hadalkiisii ma wada tegin, laakiin qaar baa tegey, marka waa la fiirinaya inta tagtay iyo inta u joogta, waa la qiiminaya diyadiisa, inta ay taha yaa la siinaya. Wa dahaabi lbasari, wa fii dahaabi lbasari diya kaamila. Araggii hadduu tagana waa sidoo kale, qofkii waxbaa lagu dhuftay, indhihii baa dam yiri, indhihiisii iska caadi wey, laakiin nuurkii dhammaa baa ka tegey, waxba ma arkayo, waa 100 wey. Wa dahaabi samci, maqalka tegidiisinu diya kaamila wey, takmulu diyatu nafs fi dihaabi samci. Hadduu maqalku tago, qofkii waxbaa lagu dhuftay, madaxa wax looga dhuftay, meelahana wax looga dhuftay, wuu dhagabeelay, dam, wax ma maqlaayo, waa 100. Wa dahaabi shami, uruntii baa ka tagtay, qofka waxbaa lagu dhuftay, urkii baa wax ma urinayo, wax udgoon iyo wax uray waa isugu mid, waa 100 wey. Yani ximanka wuxuu ximanku uu ku leeyahay manfacada uu leeyahay, mar hadday manfacadiisi tagto ximankii qiimihiisa dhamaa waa tegey. Wa dahaabi alcaqli, wa fii dahaabi alcaqli, Caqliga tegiddiisuna diya kaamila waay. Wadakari wa fi dakari, dakarkiina diyatun kaamila waay. Qofka dakarkia laga gooyo waa diya kaamila. Walunsayeyni, labada xaniyo diya kaamila waay, tiiba waa 50 waay, walow liciniinin ba ha noqdo. Qofkaan dakarkiisa la goynayo ama xaniyaha labaduba laga jaray, hadduu ciniin baad ka noqdo, qof aan dhalaynin way, waa la goynay, diyo kaamila way, diya kaamila noqonaya. Labada xaniyood tiiba waa 50 waay, fii ixdaahumaa nisfuha. Waalmuraadu bilunsayeyni albaydataani, labada xaniyaha yacni xabadda ku jirta, meesha ku jirta, midhaha ku jiraa la yidhahdaa baydada. Wa ama alkhisiyataani faljildaani allataani fiihima albaydataan. Oo khisiyana waxaa la khisiyatayn haddii la yidhahdo waa maqaarka xaniyaha hayo weye, maqaarkan hayo, maqaarkaas haddii la gooyo taas maya. Wadaliilu maa sabaqa maa rawaahu nasaa'iyu wasaxaxu ibnu xibaan walxaakim wanaqala ibnu Mundir fiihi alijmac. Ibnu Mundir wuxuuba leeyahay waa lagu ijmaacay ana rasuul lah sal alay wasalam kataba ilaa ahli lyaman kitaaban, ahlulyaman buu nabigu kitaab u qoray, fiihi alfaraa'idu wasunanu wadiyaat, axkaamtuu nabigu ugu caddaynayay faraa'ishii, sunankii, diyadii, waxayna hadday dhacaan iyo diyaadkii. Wa bacatha bihi maca Camar bni Xazm, Camar bin Xasmin buu nabigu u dhiibay oo la diray kitaabkaa u dhiibay. Fiihi ina fi nafsi addiya 100 min alibil, wa fi lanfi idaa uuciba jadcu, haddii kulli la wada gooyo addiya, fi lisaani addiya, wa fi shafatayni addiya, wa fi lbaydatayni addiya, wa fi dakari addiya, wa fi sulbi addiya. Qofka haddii dhabarka intii laga jebiyo uu eber noqdo, waxba dhali waayo, waa addiya. Wa fi lcaynayni addiya, wa fi rijli alwaaxidati nisfu diya. Wa fi lmuudixati wasinni khamsun min alibil. Wa fi lmuudixa, muudixa waa jareexadii madaxa, yani dhaawacyaha ama dakarada madaxa ku dhaca muudixadu ka mid tahay. Aljurxu aladii yasilu ilaa cadmi ra'si wa yuudixu, madaxii buu ku dhacay, haraggii buu ka gudbay, hilibkii buu jeexay, laftii buu caddeeyey, muudixa la yidhahdaas. Iyo wasini iligii khamsun min alibil, 5 halaad, 5 geela way. Wa fii kulli cudwin, ximin kulligii, laa manfacata fiihi xukuuma, ximin kasto oo wax manfaco aan lahayn, waxba qofka uma qabanayn, ximin iska eber u ahaa, naafuu ka ahaa, iska yani shalal buu ahaa, wax angegay buu ahaa, wax iska eber u ahaa, laa manfacata fiihi xukuuma, xukuuma ka waajibaysa. Waxaa la mida wax alla wixii yani jareexooyinka jinaayaadka allatii laa taqdiira fiiha, aan sharcigu qadarin, waa xukuuma, waxbaa yani la qiimaynaya intii yani xibnihii uu sharcigu qadaray ee diyada loo sameeyey diyadeeda waa lagu bixinaya. Wixii aan inta ahayn oo jareexooyin oo kalena waa la qadarayaa un, qaadigun baa wax xukumay. Wadiyat lcabdi, addoonka diyadiisu qiimatuhu qiimadiisa wey, intuu suuqa ka joogan waay waa lagu qiimeynaya. Hadda ayaga naftooda ay kala qaalsan yihiin, kii qiimo badan qiimihiisa waay, kii qiimo yar waa kan. Wadiyat ljaniini, canugii caloosha ku jiray, uurjiifkii ilma caloosha ku jiraa lasoo riday, agta iyadoo uurla wax lagu dhuftay, canugii uur ku jira kasoo dhacay. Alxori ee xorka ahaa guratun, guratun bariir baa ka waajibaysa. Cabdun aw ama, yani addoon baa ka waajibaya ama addoon baa ka waajibaysa. Canuga uurka ku jira haddii lasoo rido addoon baa ka waajibaya ama addoon waa isku mid yaa ka waajibaysa. Addoonkaas waa addoon qiimihiisu fiican yahay, waa inuu yahay ilaa 5 halaad meelahaas inuu qiimadiisu gaaray, lianna diyat aljaniini cushru diyati ummihi waay, hooyadii diyadeedii diyada cushurkeeda weeye, macnaha ilaa 5 halaad qiimahooda waa inuu gaarayo addoonkaa lagu qiimeynayo waa inuu gaarayo. Wa diyat ljaniini alraqiiq, canug adoon oo caloosha ku jiray baa yaa lasoo riday, addoon oo uur leh Yaa wax lagu dhuftay, ilmihii caloosha ku jiraa ka soo dhacay. Cushru qiimati ummihi way, hooyadii qiimaheedii intay suuqa ka joogtay qiimaha cushurkiisa 10 meelood markii loo dhigo meel way. Hadday 1000 suuqa ka joogtay, 100 way diyadiisu noqonaysa. Hadday 10,000 suuqa ka joogtay, 1000 buu noqonaya canuga diyadiisa. Waa cushru qiimati ummihi, hooyadii qiimadeeda cushurkeeda way yuu diyadiisu noqonaya. Dee hooyadii yani diyadeedu waxay ahayd inta suuqa ka joogtay, soo ma? Waa sidaa. Faslun fi lqasaama, qasaamadii buu u fasal yahay. Alqasaama waa dhaarti wey. Ismun lilaymaani alatii tuqsamu calaa awliyaai dam. Qof baa la dilay, wax dilay lama yaqaano, qolaa lagu tuhmay, calaamad baa lagu arkay, ama meydkii baa kor agtooda laga helay, ama waxbaa laga maqlay, calaamad qolaa lagu tuhmay. Qoladaas markii dadkii awliya wax laga dilay, qoladan dhiiggii waxay uga qaadan karaan, way dhaaranayaan. Hadday ku dhaartaan waa laga qaadaya dhiiggi. Inay ayagu naga dileen bay ku dhaaranayaan. 50 dhaarood bay dhaaranayaan. 50 nin oo ayaga ka mid aha dhaaranaya inay ayagu dileen. Markaas waa ama nin ka mid a intay qabsadaan bay ku dhaaranayaan, diyadi bay markaa yeelan. Waida iqtarana, hadduu la xidhiirsado, bidacwa alqatli, yacni dilka sheegashadiisa, lawthun calaamo, yaqacu bihi fi nafsi, bihi bisababihi fi nafsi, nafta waxaa ku dhacayso sidqu lmudaci, midka wax sheeganaya runtiisa. Qof baa la dilay, qof baa waa sheeganaya, wuxuu leeyay qofkanaa layga dilay, waa layga dilay buu leeyahay, oo qoladanaa iga dishay buu leeyahay, ama qofkanaa iga dilay buu leeyahay. Marka uu sheeganayana lowth baa la hayaa, lowth calaamo. Oo maxaa ka mid a? Qofkiiba meydkiibaaba korkooda yaallo lagu arkay, soo ma? Marka waa la dhaarinaya. Xalafa almudaci 50 yamiinan wastaxaqa diya. Waida iqtarana, hadduu la xiriirsado, bidacwa aldami, bidacwa alqatli, dilka sheegashadiisa hadduu la xiriirsado lowthun calaamo, qariinatun tuuqicu fi lqalbi sidqa almudaci, qalbiga waxay ku ridaysaa calaamadaasu ninkan wax sheeganayo inuu runtiis ay tahay wey.
Because normally we have like
Oo qofkiibuu ku dhegan yahay, qofkanaa iga dilay buu leey. Maxaa u calaamaa? Dharkiisoo dhan baaba wada dhiiga, dharka dhiigga wata soo isagaa dilay. Ka taladukihi naxwa thawbihi bidamin aw shahaadati cadlin, dad markhaati baan u hayaa buu leeyahay inuu asagu dilay.
We had
Markhaati buu keenayo. Wa minhu shuyuucu calaa alsinati annaas bianna fulanan qatalahu. Waxaa la mida markhaatigaas ama waxaa calaamadaas waxaa noqonayo, waxaa carada dhan ku faaftay ninkan yaa dilay, hebel baa dilay ama ree hebel baa dilay baa la sheegaya. Wixii moogta lama qaran kare, waa dhig wixii shaa'ic buu noqday, waa la sheegaya, hadda dhan waa suuqa gala. Waa calaamo ku tusinaysa inay ayuu dileen. Marka calaamadaas mar haddii la hayo, yaqacu bihi bisababihi lawskaas, yani calaamadaas sababteedu, fi nafsi, nafta waxaa ku dhacayso, qofkii maqlo naftiisa waxaa ku dhacayso sidqu lmudaci, midka dhiigga sheeganaya inuu run sheegayo oo qofkaa ku sheeganaya. Xalafa lmudaci, mudacigii wuu dhaaranayaa 50 yamiinan, 50 dhaarood, 50 dhaarood buu ku dhaaranaya. Oo inay yani 50 nin oo qoladii wax laga dilay aba waxay ku dhaaranayaan inuu ninkaa naga dilay, inuu ninkaa naga dilay, ninkaa saasay ku dhaaranayaan. Wastaxaqa diya, diyay mutaysanaya. Markaa dhiig baa la siinaya, diyadii magtii markaas way mutaysanayaan. Wadalika liana Cabdullaahi bnu Sahl wa Muxayasata ibn Mascuud, laba saxaabi, nin Cabdullaahi bnu Sahal la yidhahdiyo Muxayasata ibnu Mascuud, ilma adeer bay ahaayeen, laba walaalaa kala dhashay. Indalaqaa way tageen, ilaa Khaybar bay aadeen, Khaybar oo magaalada Yahuud deganeed. Wa hiya yowmaidin sulxun, heshiis baa jiray maalinka. Fatafaraqaa fi nakli, markay Khaybar tageen, meeshii beeraha ahayd ee markay joogeen way kala tageenoo dee nin walba arrin buu soo qabsanaya, dan bay u kala tageen. Fa ataa Muxayasatu, Muxayasa wuu yimid, wuu soo laabtay, ilaa Cabdillaahi bni Sahal buu usoo laabtay, wa huwa yatashaxadu fii damihi, isagoo dhiiggiisa ku dhex gala, dhex jiifa, qatiilan xaaluy, ninkii oo la dilay oo dhiiggiisa dhex jiifa usoo laabtay. Fadafanahu, wuu aasay. Uma qadima almadiinata, madiinuu yimid. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yimid oo Markaasay nabiga u yimaadeen iyagoo dacwo ah. Ya labadii no yani Muxayisata ninkii la socday ninkaa la dilay oo markaas ka maqnaaye, Xuwayasata, Muxayasata iyo Xuwayasata la odhan jiray, labadaa way isla dhasheen. Iyo Cabdullaahi binu Sahalkan la dilay nin la dhasho walaalkiis yaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, ayagoo dacwoonayo le qoladii yahuudeyd ayaa ninka Cabdullahi binu Sahla dilay. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: atastaxiquuna qatiilakum, ninkii laydinka dilay ma mutaysanaysaan oo dhiiggiisa ma mutaysanaysaan, biaymaani 50 minkum, 50 idinka idinka mida ha ku dhaarato inay ninka ayagu dileen, marka diyadii baa mutaysanaysaan. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii hadlayay u hadlaayey raggaan: yaa rasuul Allah, amrun lam narah, wax aana arag miyaan ku dhaaran karnaa? Waanu ku tuhmaynaa inay ayagu dileen ninka, ayaga dhexdooda unbaa isagoo yaalla la arkay, laakiin markay dilayeen maan arkayn, maseen see ugu dhaarana? Qaala wuxuu nabigu: fatubri'ukum yahuudu fi aymaani 50 minhum. Haddaba haddiina adinku dhaaran karin, ayaga 50 ka mid ahaan leenahay dhaarta oon dhaarinaynaa inayna ninkaa dilin. Hadday 50kaas dhaaratana waxaad leedihiin ma jiro. Ma ku qancaysaan inaad 50 ayaga ka mid ah idiin dhaartaan? Qaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuul Allah, qawmun kufaar, waa qoom gaale, dhaarta haddii la yidhaha ma dhaar baa celinaysa, way iska dhaaranayaan. Fawadaahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min qibalihi, nabiga dhinaciisa ayuu diye ka siiyey. Marka 100 geel uu siiyey, ibilu sadaqa, geelii sadaqada ayuu nabigu 100 ka siiyey iska qaad. Laakiin xukunku waxa weeye inay dadka dhiigga sheeganayo ay dhaartaan, sidaa uu nabigu u sheegay, markaa way mutaysanayaan. Hadday diidaan oo ma dhaaran karna yidhahdaan, naloo dhaariyo, qoladii kalea laleeyahay dhaarta. Hadday dhaartaan bes waxba ma yeelanaya. Hadday kuwii kalena dhaarta ka cabsadaanna horta kala tagaa laleeyahay, waxaa ma jiraan markaas qowl arka haduu dhaarta ka cabsado waa saas. Wain lam yakun hunaaka lawthun, wax calaamaa haddayna jirin, falyamiinu cala almudacaa caleyh. Calaamo ma jirto, laakiin qofka waxbuu sheeganaya, wuxuu leeyahy qofkana iga dilin, yaa qofkayga iga dilay buu leeyahy. Wax calaamo ana ma jirto, markhaati keen baa laleeyahy. Markhaati hadduu keeno waa sax, hadduun markhaati haynin wuxuu leeyahay hala ii dhaariyo. Kanka mudaca caleyhi ka wax lagu sheegana leeyahy dhaaro inaada dilin. Hadduu yidhaahdo markhaati ma hayste hala ii dhaariyo, hadduu yidhahdo u dhaaraa laleeyahy. Hadduu dhaarto waxba kuma leh. Haddii uu kii markii mudaca caleyhigi dhaaranaya hadduu dhaarta ka cabsado, mudacigii baa dhaarta lagu celinaya, dhaaraha laleeyahay adugu. Hadduu asagu dhaarto diyada waa lagu yeelanaya ninkaas. Hadduu asagiina ka cabsadona bes waxba ma yeelanaya. Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara, buu nabigu le alayhi salatu slam. Qofkii wax sheegto, qof wax ku sheegto o qabsado, markhaati baa laga rabaa. Kii wax lagu sheeganayeen haddii uu kii markhaati waayo, kii kale wuu dhaaranaya, wuu ka dhaaranaya. Wain lam yakun hunaaka lawthun falyamiinu cala almudaci calayhi. Falow radda alyamiina cala almudaci, mudaci calayhigii dhaaro markii la yidhaha, hadduu yidhaha ma dhaaran karo oo mudacigii uu ku celiyo, mudacigii uu dhaarto, wajaba alqisaas in kaanat idacwa biqatlin camdin, liana alyamiina almarduudata kaliqraar. Hadduu markii yidhi markhaati ma haysa ha ii dhaarto, uu yidhi ma dhaaranayo mudaci caleyhigii, way dhaartay, way soo noqonaysaa, mudacigii bay kusoo noqonaysaa. Markuu mudacigu dhaarto iqraar bay la mid tahay, anu ma dhaaranaya, asagu ha dhaarto, iqraar bay noqonaysa, ku waajibaysa. Wa calaa qaatili nafsi, wa calaa qaatili nafsi, nafta qofkii diloo gooyey, naftii almuxaramati ee muxaramo ahayd, qatluhaa dilkeeda la xarimay, kafaaratun baa ku waajibaysa. Dhiiggii markii waa qofkii qof dilo dee qisaas baa laga rabaa. Qisaastii haddii lagu cafiyona diyuu bixinayaa. Markaas haddii la qisaaso waaba la qisaasida, qofka waa la dilay. Haddii la cafiyo oo diyo lagu cafiyo, diyadii buu dhiibaya, kafaarana waa laga rabaa. Dilkaa uu galay, dembiga uu ku dhacay oo naf muxaramo uu gooyey, kafaara laga rabaa, waa inuu kafaara guto. Wa calaa qaatili nafsi, nafta qofkii gooyey, almuxaramati ee muxaramada ahayd, almacsuuma wey, yacni la ilaaliyey oo dilkeedu xaaraamta oo sawaaun akaana alqatlu camdan aw shibha camdin am khada, midkuu doono maade. Wayadkhulu fi nafsi almuxarama, nafsuhu baa soo gelay, wa tukhraju min tarikatihi. Hadduu qofkii asagu isdilo xataa, oo qofku naftiisa inuu isdilo waa xaaraan moogta, qofkii isdilo xataa kafaara ku waajibaysa, tarikadiisi baa kafaarada laga bixinaya. Isaguba isdile, xoolihiisii uu ka tegey kafaara laga bixinaya.
Lianna alkafaarata xaqullahi tacaala ama xaqu lilahi tacaala. Kafaaradii waa maxay? Cidqu raqabatin mu'mina, qofka addoon buu xoreynaya, addoon buu xoreynaya, saliimatin min alcuyuub, ceeb ka nabadgashay, almudira bilkasbi. Qofka addoon buu xoreynaya, addoon qoor buu xoreynaya, waa addoon ama addoon wey, waa saliima min alcuyuub, waa addoon aan meel la-ayn oo saliim aho, qof shaqaysan karo oo xibnihiisa o dhan israacsan. Fain lam yajid hadduu waayo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriir uhuu soomaya, 60 beri buu soomaya, mutataabicayn wey. Walaa idcaama hunaa cinda alcajzi can isawm iqtisaaran cala alwaalidi, inuu addoon xoreeyo iyo inuu soomo, dacaam ma jiro waay. Waalidka sida soo aroortay waa sidaa way. Walow maata qabla sawmi, isagoon soomin hadduu dhinto, udcima min tarikatihi, tarikadiisii baa laga bixinaya, laga quudinayaa, kafaa'iti sawmi Ramadaan, soon Ramadaan qofkii isagoo lagu leeyahay uu dhintana saasa looga bixin jiray. Marka waa liqowlihi tacaala: waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Qofkii dilo qof mu'mina khada' ku dilo, waa inuu addoon xoreeyo waay. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn. Faman lam yajid, qofkii aan helaynin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn baa ilahay, 2 bilood oo mutataabica, tawbatan min Allah. Wa ama fi lcamdi falima rawaa Waasilata ibnu Asqac qaala: ataynaa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama fii saaxibin lana qad awjaba, yacni annaar, naar buu waajibsaday, qad awjaba, naar buu waajibsaday. Oo maxay tahay macnaheedu? Bilqatli, qof buu dilay wey. Faqaala rasul lah sal alay wasalam: ictaquu min canhu, wax ka xoreeya. Wa fii riwaayatin: falyactiq raqaba, addoon ha xoreeyo, yuctiqu llahu bikulli cudwin minha cudwan minhu min annaar. Doontaa uu xoreeyey xibin kastoo xibnihiisa ka mida Ilaahay addoonka xibinkiisa ilahay xibinba xibin baa Ilahay ku xoreynaya. Rawaahu Nasaa'iy wa Abu Daawuud wasaxaahu Ibnu Xibaan walxaakimu. Marka waa naftii la gooyey waxa kafaarada yeelanaysa, adraafta iyada xibnaha qofkii gooyey ama xibin jaray, taas kafaaro male wey. Kitaab alxuduud, xuduuddii buu uu kitaab yahay. Xuduud waa maxay? Wahiya cuquubatun muqadara, waa cuquubo muqadar ahoo yani la qadaray weeye. Wajabad, way waajibaysaa, zajran, reebid laga reebayo dadka, can irtikaabi maa yuujibhu, dembigaa qofkii ku dhaco waxaa leeyahay ciqaabtaasuu leeyahay. Maxaa loo qadaray? In layska ilaaliyo dembiga aan lagu dhicin wey. Sumiyat bidalika waa limancihaa min irtikaabi alfawaaxish, fawaaxishta iyo waxa Ilaahay uu reebay uu xarimay in samaynteeda in laga istaago waay. Saasaa xuduudda loo sameeyey. Wa bada'a minha bizina, zinaduu ka bilaabi doona sheekhu, wahuwa min afxashi alkabaa'ir, dunuubta la gala waxa ugu foolxunay ugu weyn wey. Walihaada, sidaa darteed, kaana xadduhu ashadda alxuduud, zinada xaddeeda ugu adag way, liannahu jinaayatun cala alacraadi waalansaab. Zinada waa jinaayo, waxay dhaawacaysaa cirdiga iyo nasabkay dhaawacaysaa zinada wey. Maxaa yeele qofku hadduu zina ku dhaco oo zinadaas yani uu ilmo ku dhalo, dee cirdigii yani qofkii zinadaas ee labadii qof ay ka dhacday iyo ilmihii ay dhaleen cirdigoodii iyo nasabkii baa labaduba dhaawacmay wey, way dhaawacmeen. Waa dembi aada u xun. Can Samurata bni Jundub radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mima yukthiru, waxa uu badin jiray waxaa ka mid ahaa an yaquula liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu nabigu u oran jiray, uu ku dhihi jiray markaas: hal ra'aa axadun minkum min ru'yan wa yuqasu calayhi maa shaa allahu an yaqus. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u badnay markii salaada subax la tukado kale, fajarka markuu ka baxo, wuxuu dadka odhan jiray: wax ru'yo arkay maidinku jira? Hadduu qof yidhaahdo ru'yaan arkay, waxaas waxaasaan arkay, wuu fasiri jiray markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa inahu qaala lanaa daata khadaatin, maalin buu nabigu wuxuu noo yidhi: inahu ataanii alleylata aatiyaan. Uuna weydiiye, wuxuu yidhi: yaa arkay ru'yo, wax ru'yo arkay midinku jira? Mayaa niri wey, aniga ayaa ru'yo arkay buu markaa nabigu xalay. Ataanii alleyla aatiyaan, labaa ii timid xalay, laba nin. Wa inahumaa ibtacasaanii, way i wadeen. Wa inahumaa qaalaa lii, waxay i yidhaahdeen: indaliq, inakeen. Wa inii indalaqtu macahumaa, waan raacay. Markaasuu nabigu waxyaalo fara badan Ayuu markaa ku sheegay xadiidka Bukhaariga oo nabigu ku sheegay. Marka maxaa ka mid ahayd? Kolba waxbuu nabigu arkaya, nin saas loo sheeciyey, afkiisa saa loo kala jeexaya, intaa laga gelinaya, intaa la geynaya, dana intaa laga gelinaya, intaa la geynaya, wuu soo kii intuu kan kale sii jeexayo dhinaca kalea soo bogsoonaya. Oo kan muxuu ahaa? Waa midka kadaabka oo beenaalaha, dadka beenta u sheego. Mid waxaan tegay meel saa u jiifo, mid kale uu dhagax weyn la dul taagan yahay, dhagax weyn buu madaxa marba bush kaga siinaya, dhagaxii baa ka gilaangilaya, xagga tegaya, intuu dhagaxa soo qaadanayo madaxii haddana wuu bogsoonaya, wuu isqabsanaya, haddana waa ku celinaya, saa unbuu ku wadaya. Oo kanna muxuu ahaa? Waa midka yacni salaadu ay ku culus tahay oo aan tukanaynin salaada way. Waxaan arkay buu nabigu leeyahay ku webi dhiiga dhex taagan oo inuu ka soo baxuu doonaya, nin kala banaanka u taagan, markaa soo baxda yidhahdaba dhagax buu afka ugu ridaya, markaasuu gadaal ugu celinaya. Waa maxay markaa la weydiiye nabiga kuwan maxay, kan muxuu yahay markaa dhahdeen, waxay yidhaha waa dadka yani waa kuwa ribada cuno, akalatu riba. Waxaan soo marray nabigu leeyahay marka fandalaqnaa calaa mithli tanuur, marka meel waxaan soo maray tinaarkan muufaha lagu dubo oo kale, fiihi qaladun aw aswaat, dad baa ka dhex qaylaya, yacni tinaarkan muufaha lagu dubo dab ka holcayo oo shidan yaa dad baa ka dhex dhawaaqaya. Waan fiirinayo, fiihi rijaalun wa nisaaun curaad, rag iyo dumar qaaqaawan baa ka buux. Wa idaa hum ya'tiihim lahabun min asfala minhum, holac baa hoos oga imaanaya. Fa idaa ataahum dalika lahab dow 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 dow, mar alle markuu holacaas dib hoos oga yimaado way qaylinayaan, markaasay kor usoo kacayaan. Wastaqaatu, gargaar bay weydiisanayaan, waan gubanay, yaa noo gargaaro bay leeyihin. Waan weydiiyey maxay ahaayeen kuwan, maxay ahaayeen? Fa inahum azunnaatu wazawaani, waa raggii iyo dumarkii gogol dhaafka jamayn jiray, zunaadda aha way zinaysan jire. Waa cuquubo xun weeye zinadu, cuquubo xun weeye. Wazaanii calaa darbayni, zaanigu laba qaybood weeye, muxsanun wa gayru muxsanin. Muxsan mid xunduraystay, wa gayru muxsanin iyo midaan xunduraysan. Wuu xunduraystay waa maxay? Waa sayib wey, wuu guursaday. Zaanigu labuu noqonaya, ama nin ahaada ama naag ahaadee, dumar ahaade ama rag ahaade, qof guursaday oo markaa kadib zina ku dhacay, intuu nikaax xalaala wax ku arkay ayuu kadib zina ku dhacay, muxsan baa la zaanu muxsan. Midna waa hayru muxsan oo waa bikri wey, weligii ma guursan, nin ahaada ama gabar ahaada. Falmuxsanu midka guurka soo maree guursaday ee markaa kadib zinada ku dhacay, ama markaasba guurkii waa u taagnaado ha qabo, xaas ha lahaado, oo naag hadday tahay nin ha lahaato, ama wuu soo maray un mooyaane hadda ma leh, waa isku mid wey. Marba hadduu guur soo maro, nikaax xalaal soo maro, xadduhu arrajmu, in dhagax lagu dilo wey xaddiisu, wax kala male. Towbadiisu waxa weeye hadday caddaato ama uu qirto yidhahdo zinadaasaan ku dhacay, ama afar markhaati ah lagu soo qiro, waxa weye dhagaxun baa lagu dilaya, nafta looga qaadaya. Xadduhu arrajmu bilijmaaci wa tadaahuri alakhbaar, waa ijmaac weeye, ummaddu ku ijmaaceen, wa tadaahuri alakhbaar, akhbaartii axaadiistuna saasay isku raaceen. Ka rajmi Maaciz waalghaamidiya, Maaciz ninkii la odhan jiray uu nabigu rajmiyey. Baa nabiga Maaciz baa la odhan jiro, uu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi rasuulka ilaahayow zinaan ku dhacay. Wuu kasii jeestay nabigu, haddana dhinac kale oga yimid nabigu, rasuulka ilaahay ow zinaan ku dhacay, haddana wuu kasii jeestay nabigu. Afar goor buu sidaa sameeyey. Markaasuu nabigu yidhi anta majnuun, muwaalinta mise maya? Rasuulka ma waalinin, kaamilan hay xumaanta waan ku dhacay buuri. Markaasuu nabigu wada wuxuu yidhi banaanka geeyo, dhagax ku dila, rajmiye. Waa banaankaa loo saaray Madiina intii la waday, asxaabtii wadeen meeshii iidda lagu tukanayay banaanka xarada buurta agteeda la geeyey, markaasa dhagax lagu bilaabay. Dhagaxii baa sidii loogu waday loogu waday, markii dambe intuu xanuunsaday buu cararay, lagama reebin, lagama joojinin, si loogu wadaa nafta looga qaaday. Saxaabiga markii saxaabadii soo noqdeen rasuulka waxay u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahan markii dambe uu cararaa rasuulka ilah, maxaa isaga dayn weydeen buu nabigu markuu cararay? Laanna qofku markuu zinada qirto xaddi baa ku waajibayso, wuu ka noqon karaa. May may been baan sheegay hadduu yidhahdo waa la iska dayni, hadduu ka noqdo wuu ka noqon karaa qofka iqraartii uu samey wuu ka noqon karaa haddana.
Gabadha saasoo kale Alqaamidiya, reer Qaamidiya, gabadha saasoo kale oo iyadoo uur wadatay timid, waxay tii rasuulka Ilahay zinaan ku dhacay, ilma waa zina. Waxaan nabigu weligeedii buu u dhiibay, wuxuu yidhi wanaaji, si fiican u dhaqan ilaa ay ka dhasho oo ilmaha xoogaa ay nuujiso, canugu ka kaaftoomo, markaa ii keen. Markii waktigii la gaaray oo canugii ka kaaftoomay ayaa loo keenay. Nabigu xidhxidha wiil, maradeedii baa lagu xidhxidhay, dharkeedii baa si fiican loogu xidhxidhay, markaasaa la dilay. Janaazadii buu nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka markuu nabigu soo inuu janaazada ku tukado hor istaago, Sayid Cumar baa nabiga soo hor istaagay, tusaas gacanta dhaafta uga saafay rasuulka Ilaah, ma gabadh zinaysato zine ku dhacday baad ku tukanaysaa rasuulka Ilah? Maxaa ku tukanaysaa? Waa zaaniyad. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxay toobad keentay toobad haddii loo qaybiyo 70 reer Madiinaada ku filnaan lahayd. Laqad taaba tawbatan low qusimat bayna 70 min ahli lmadiina, 70 reer Madiina toobad ku filan ayay toobad keentay buu nabigu yidhi. Ma wax ka fadli badan baad helaysaa inay nafteeda Ilahay dartii u bixisay? Maxaa yeele saxaabada iimaankoodaa weynaa, ama dadkaas waxay ahaayeen dad aada u iimaan badanoo cadaabka aakhira wax walba ooga darnaa. Cadaabka adduunyada iga romayni. Ilaahay addoonka qofka laba goor cadaabi maayo. Haddii adduunyada lagu xado bas weeye dembigii, aakhira lama cadaabo. Falmuxsanu, qofkii muxsankaa waa qofkaa nikaaxa soo maray, xadduhu alrajmu, in la dila un way bas. Wakayru lmuxsan, kii muxsanka ahaa ee aan guursanine bikriga ahaa, xadduhu xaddiisu 100 jaldatin wa taqriibu caamin wey ilaa masaafati alqasr. 100 jeedal baa lagu dhufanaya, magaaladaasna waa laga musaafirinaya, magaalo kalea la geenaya. 100 karbaash baa lagu dhufanaya. Hadduu ku dhinta xataa xaddaas lagu oofinayu ku dhintay, waxba laysu qabsan maayo. 100 karbaash baa lagu dhufanaya qofka bikriga, 100 jeedal. Xadduhu 100 jaldatin wey, liqowlihi tacaala: azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jaldatin. Baa Ilaahay ninkii zaaniyada, gabadhii zaaniyadayda zinada ku dhacday, ninkii zaanigahe zinaystay, mid kasta waxaad ku dhufataan 100 karbaash. Walaa taakhudkum bihimaa ra'fa, naxariisiyayna idin qabanin, fii diin illah, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, ilahay yoomka aakhir haddaad rumaysantay. Waliyashhad cadaabahumaa, cadaabkooda ha xaadireen, yacni meesha lagu xadayo, daa'ifatun min almu'miniin, jamaaco badan muminiinta wayna joogaan. Marka 100 karbaash baa lagu dhufanaya, wa taqriibu caamin, sanadna waa la musaafirinaya. Macni magaaladii lagu xaday waa laga wadayaa oo meel kalea la geynaya. Maxaa yeelay si hadhow dadkii qofkii la xaday markasta dadkii baa arkayo, ninkii waa shalay la xaday, kii la karbaashay way dadka odhanayaan. Marka waa in meeshii baa laga wadaa, magaalo kalea la geynaya. Sanad bacdigeed waa laska hilmaamaya, hadduu soo noqdo waa lasoo dhaafay, waa laska hilmaamaya. Laakiin xuduudda yaa oofinayo? Xuduuddan yaa oofinayo? Waa in la helo xukuumo sharci ah baa oofin kara, oofin karta. Qofku un yani in la iska dila maaha, waa sharciyan bay noqonaysaa. Waa in yani dowlad iyo xukuumo yani xukunkii iyo nidaamkii leh oo dhibaato iyo fawdo ayna ka imaanaynin oo qofkaas sharciga lagu fuliyo. Marka wuxuuna qofku lagu dili karaa oo xuduuddan loogu oofin karaa iqraar inuu asagu qirto yidhahdo waan sameeyey, iyo in markhaati loo helo. Afar nin oo markhaati ah waa inay ku markhaati kacaan, dumarka xataa lama rabo. Afar nin waa inay ku markhaati kacaan inuu zinada ku jiray bayna qirayaan. Meel bay joogeen iyo keligood bay meel ku sugnaayeen iyo waxaas lama rabo. Go'bay isla huwanaayeen iyo maxaas ma jirto. Waa inay afartooda ku markhaati kacaan inay samaynayeen ficilka, ayagoo samaynaya arkayna leeyihin, waa inay yidhahdaan. Wa sharaa'idulixsaani, ixsaanka shuruuddiisu arbacun way. Oo qofka muxsinka ee la dilayo oo markuu zinada ku dhaco la dilayo, muxuu ixsaan muxsin ku noqonaya? Arbacun: albuluuq, baaliq waa inuu yahay; waalcaqlu, caqli waa inuu leeyahay; waalxoriyatu, xor waa inuu yahay; wa wujuudu lwadi, wadi waa in la helo fii nikaaxin saxiix. Afartaa shardi way. Yani qofku horta baaliq waa inuu yahay. Asagoo qaangaarin haddii laysaga guuriyo muxsin ma noqonayo. Gabadha iyadoo weli qaangaarin baa la guuriyey, oo wiilka asagoo qaangaarin ba wax loo guuriyey, ma noqonayo. Caqli baa shardiya. Qofkii aan caqli lahayn hadduu majnuun noqdo waxba saan ma.
Walxuriyatu baa shardi, xor waa inuu yahay, addoonkii baa baxay. Wa wujuudu lwadi fii nikaaxin saxiix, nikaaxa keliya lama rabo, waa inuu weliba dee la seexdo oo yani ninkii ay is arkaan wey, saasaa la doonaya. Wadi waa in la helo bitaqyiibi xashafati fi qubulin baa wadi la yidhaha fii nikaaxin saxiix. Waxa uu wax ku wadiyeyna waa nikaax wey. Nikaax markii lagu yidhahdo milkulyamiin baa baxayo, addoon uu leeyahay oo milki u leeyahay wadiyey, falaa yaxsulu bihi lixsaan. Nikaaxuna nikaax saxiixa waa inuu yahay. Kharaja bihi nikaaxu lfaasid, nikaax faasid ah ayuu wax ku yani ku jimaacay, kaasna muxsin kuma noqonayo liannahu xaraam, falaa xisaanata bihi wey. Walaa yushtaradu an yakuuna ziwaaju mustamiran, guurkii inuu baaqi yahay waxba shardi maaha. Bal low xasala alfiraaqu bacda hada uma waqaca zina uctubira muxsanan wa rujima. Waalcabdu waalamatu xadduhumaa nisfu xaddi lxori. Waalcabdu addoonkii iyo walamatu addoontii xadduhumaa xaddoodu nisfu xaddi lxorati xori wey, qofkii xortahaa xadkiisa niskiisa wey. De marka iyagu lama rajmi maba lehe, lama dilaye, waxa kala nisoobaya waa karbaashkii, 100kii unbaa 50 jeedal baa lagu dhufanaya. Liqowlihi tacaala faidaa uxsinna fain atayna bifaaxisha facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab baa ilahay. Wa xukmu liwaad, liwaadka xukumkiisa. Liwaad waa maxay? Waa qofka ragga isticmaalay gadaasha uga tegay, kaasaa liwaad. Wa xukmu liwaad, liwaadka xukunkiisa, wa huwa ilaaju lxashafati fii duburi dakarin ow unthaa gayra zawjatihi, ama naag kale ayuu dabada uga tegayaa, farjiga kama isticmaalayo, dabadu ka isticmaalaya. Wa xukmu liwaadi, liwaadka xukunkiisu iyo wa ityaanu lbahaa'imi, xoolaha oo loo tago, ka xukmi zina, ama xooluu isticmaalay qofkii soma, ka xukmi zinaa, zinadu xukunkeedii bay la mid tahay. Fa yurjamu lfaacilu almuxsin, hadduu muxsin yahay waa la dilaya, dhagax baa lagu dilaya. Wa yujladu wa yuqarabu kayruhu, hadduu yani bikri wax uuna guur soo marina waa la karbaashaya. Qofkii lagu sameeyeyna kaa waa kii wax sameeyey, kii lagu sameeyeyna ama muxsin ha ahaado guur ha soo mara ayuu soo marin, kii lagu sameeyey asagu yani karbaashun buu ama mafcuulu bihi fa yujladu wa yuqarabu mutlaqan, axsana am laa, ama muxsin ha noqdo ama yunahanin. Wadalika waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalama idaa ata arajulu arajula, nin hadduu nin u tago fahumaa zaaniyaani, waa laba zaani wey. Wama dakarahu lmusanifu min ana ityaana albahaa'imi fi lxaddi kazina fahuwa qowlun marjuux. Xoolaha laakiin qofku hadduu xoolo isticmaalo, xooluu u tegey, kaas lama dilayo. Waalmuctamadu annahu laa xadda calayhi lianna dabca saliima ya'baahu. Waxa xoolo inuu qofku isticmaalo dabeecada saliimka wayba diidaysaaba, wax suurtageli kara in badan dhacaba maaha, hadduu dhacana wax naadira wey, soo ma. Falaa yaxtaaju ilaa zajrin bixad bal yucazar, waa la tacziiraya. Rawaa Abu Daawuud watirmidiyu can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala laysa cala aladii yaأti albahiimata xadun wamithlu hada laa yaquluhu ila can tawqiif, faxukmuhu xukmu lmarfuuc ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Walaa yajibu dabxu lbahiimati almawduuca, tii mawduucadaheedii la isticmaalay hala gowraco la dhihi maayo. Aqwaasha qaar baa kusoo aroorayso neefkii la isticmaalay hala gowraco, dadka ku dhex noolaanin. Marxaban. Waman wadi'a, qofkii wadiyo fii ma duuna alfarji cuzira, qof ajnabi ah oon xalaal u ahayn ayuu isticmaalay oo fii ma duuna alfarji, farjiga ogama tegin, laakiin meelahan kale taataabasho iyo meelahan korka fuulay man xudunta iyo meelahan saasay biyihii uga imaadeen, saas ku isticmaalay soo ma. Waman wadi'a, qofkii wadiyo fii ma duuna alfarji, farjiga wax ka sokeeya, cuzira, waa la tacziiraya, lama xadeeyo laakiin waa la tacziiraya, bimufaakadatin boodadii oo mucaanaqatin nugashadii oo qublatin aw naxwi dalik. Wa mithluhu tasaaxuqu nisaa, labadii haweenka isku xogeeyey baa lamid. Yacni zinada nin isaga xad baa ka waajibaysa, laakiin laba naagood hadday isu tagaan sixaaq baa leeyahay, sixaaq way isku xogayaan soo ma. Marka sixaaqaas waayahay cuzira, tacziir buu leeyahay, waa la tacziirayaa. Wa ismuhu ka ismi zina, waa zinadoo kale un.
Waa sida zinadoo kale, waa la xadaya. Udiba binaxwi xabsin wa darbin wa nafyin wa nidaa'in bidanbihi. Waa xabsi baa la gelinaya, waa la garaacaya, meeshii waa laga wadaya. Wa nidaa'i bidanbihi, dembigiisi baa la sheegaya. Wa xalqi ra'sin, madaxaa laga xiiraya. Wa tajriidi kayri cawratin min athiyaabi, dharkao dhan baa laga furaya, inta cawrada basaa dhar loogu reedaya. Wa dawraanu bihi bayna annaas, dadka magaalada lagu soo wareejinaya. Wa tawbiikin bikalaam, hadal xun baa lagu sameynaya, lagu sameynaya si waxa oga carraway. Walaa yajuuzu tacdiiru biakhdi lmaal, maal lagama qaadayo, laakin saasaa leeyahay. Walaa yabluqu bitacziiri adna alxuduud, tacziirta lama gaarsiiyo adna alxuduud. Xuduudda maxaa ugu yar? Xadd lkhamra ugu yar 40 wey, 40 jalda, 40 karbaas. Marka qofka haddii la tacziirayo, tacziir maxay tahay? Maa yaraahu lqaadi baa le. Qaadigu waxa leeyahay qofkan waxa uu samaynayo wax sharcigu u sameeyey maa, hala tacziiro. Wixii uu yidhahda waxbaa lagu xukumaya, laakiin adna alxuduud, xuduuddii meesha ugu yarayd oo 40 ah lama gaarsiinayo, ka hooseyso. 20 baa lagu dhufan karaa, 30 baa lagu dhufan karaa, 35 baa lagu, waa la karbaashaya, laakiin xaddi ugu hooseysay lama gaarsiinayo. Walaa yabluqu bitacziiri adna alxuduud, walaa yabluqu ma gaarsiiyo, ama walaa yublaqu lama gaarsiiyo bitacziiri tacziirti adna alxuduud, xuduudda meesha ugu hooseyso. Wa huwa 40 jilda fi darbi, liqawlihi sal ly sl: laa yujladu axadun fawqa 10 aswaat ila fi xaddin min xuduud illah, rawahu lhamsa. Cinda albayhaqiyi: man daraba xaddan fi gayri xaddin fahuwa min almuctadiin. Watacziiru mashruuc fi kuli macsiya laa xadda fiiha walaa kafaara. Xadka dembi kasta oon xad lahayn iyo kafaaro lahayn, sharcigu wuxuu u jideeyey tacziir wey, sawaun kaana xaqan lilahi tacala am liaadamiyin. Faslun fi xaddi lqadfi. Sala allahu wasalam ala sayidina Muxamedin wala ali.